السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أحبتي في العقيدة، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجب ربنا من رجلين، رجل قام في ليلة باردة من فراشه ولحافه ثم توضأ فتوضأ ثم أقام الصلاة، فيقول ربنا للملائكة: ما حمل عبدي على هذا الصنع؟ فيقول الملائكة: ربنا رجاء ما عندك وشفقة مما عندك. فيقول الله: أشهد أني قد أعطيته ما رجا وأمنته مما يخاف ورزقته ما يتمنى. أحبتي في العقيدة، اسمعوا هذا الحديث العظيم. Si fiican u dhegeysta xadiidkan cadiimka oo aadku u weyn. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay, rabbigeena subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu la yaabay laba qofood. Mid waxaa ka mid ah qof inta habeenka soo kacay, habeen oo wili jabiga ah aad u qaboob, waa xilliga qofka uusan jeclaan in joodariga ama sariirta inuu ka kaco. Xilligaas oo kale ayuu xaaskiisa intuu ka tago, firaashkiisa intuu ka kaco, ayuu wuxuu soo aadaa musqushu, soo nadiifiyaa, wuu soo weysaystaa. Markaas kadib ayuu Ilaahi subxana wa tacala hortiisa istaagaa. Ilaah markaasuu leeyahay, malaa'igta ayuu la hadlay, wuxuu leeyahay: addoonkayga maxaa ku qasbay arrintan inuu sameeyo? Maxaa u geysatay arrintan inuu sameeyo? Habeen jabiga aada u qaboob, firaashkiisa inuu ka kaco oo habeen saqa dhaxa intuu soo weysaysto oo saligii soo istaago dukanayo. Ilaah markaasu malaa'igtu wuxuu ku dhahay: addoonkayga maxaa arrintan maxaa ku kalifay? Maa xamala cabdii calaa hada sunc? Arrintan uu sameynayo maxaa ku kalifay? Maxaa u geysatay? Markaasa malaa'igtu waxay leeyihiin: rabbanaa rajaa'an maa cindak, wuxuu rajaynayaa wax agtaada ahaatay. Markaas weydiinaya Ilahi subxana wa tacaala, maxaa waxay rajeynaya? Markaas malaa'igtu waxay dhahayan: jannada wax uu rajaynayo. Maxay ka cabsanayaan? Markaas waxay leeyihiin: waxay ka cabsanayaan cadaabtaada iyo naarta. Wuxuu rajaynayaana inaad noloshiisa iyo adduunyadiisa aakhiriisa u wanaajiso. Markaasuu Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ushhidu annii qad actaytuhu, markhaati ka ahaada inaan siiyey wuxuu rajaynayo. Wa ammantuhu mima yakhaaf, wuxuu ka baqaayo oo ka cabsanayana waan ammaangeliyey, waan ka ammaangeliyey oo waan ka fogeeyey waxaas, cadaabtii waxaas. Warasaqtuhu maa yatamanaa, wuxuu rajaynayona oo ah risqiga inaan u waasiciyo, aan u qurxiyo, wanaajiyo adduunya aakhiraba, ayadana sidoo kale waan siiyey. Axibatii fi lcaqiida, meesha waxaan ka helaynaa ina laga rabo habeenkii qiyaam leyl inaan soo kacno, walow hal saaca, xataa laba rakcadood haddaa u soo kacdo aad dukatid, waa aad iyo aad wax aad u faa'iida badan waay oo Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaado. Xilliga dadka ay hurdaayaan adiga haddaad soo kacdo oo Ilaah aad bariso, waa xilligii nabiga alay sl oo dhahay rabbigeena subxana wa tacaala markuu dhahayo: hal min saa'ilin fa uctiyah, hal min mustakfirin fa akfira lah. Waa xilligaas saqada dhexe, 8 saac, 9 saac ilaa 10 saac marka la gaarayo, waa thuluthu leyli alakhiir, waa xilliyada ugu fadliga badan oo Ilaahay subxana wa tacala la baryo oo la dukado oo la duceysto. Axibatii fi lcaqiida, aan isku dayin xilligaas oo kale inaan soo kacno, aan Ilaahay barino, culeysaska i jiraan, dhibaatooyinka jiraan Ilahi subxana wa tacala inuu naga qaado, faraj Ilahay inoo furo dhammaanteena muslimiinta meel walba ay wada joogaan. Hadday kusoo gaarto walaalkii qaaliga, sidaan kula jeclaada khayrka wanaag adiga, asxaabtaada iyo dadka la jeclaaw. Ha iloobin channelka inaad idinku soo biirto, khayrkii wanaag mar walba aan soo gudbin inaad dhegeysato, nala wadaagto. Axibatii fi lcaqiida, waxaan idin leeyahay dhammaantiina wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.